Ugu deeqay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi bulshada ku nool magaalada Boorama si ay u helaan biyo ku filan ayaa waxaa maanta si wada jira u dhagax dhigay maamulka gobolka Awdalka degmada Boorama, isuduwaha wasaaradda horumarinta biyaha gobolka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta shirkadda Shaaba. Ceelbiyoodkani oo laga hirgelinayo deegaanka Camuud ee bariga Boorama ayaa waxa ugu horeyn madashaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda horumarinta biyaha gobolka Awdal Maxamed Cumar Dhimbiil Awliye.
Gudoomiye, halkan maanta waxaad noo dhagax dhigtay ceelkii labaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inoogu deeqay, iyadoo ceelkii hore la qoday laguna najaxay, maantana biyaha Boorama ay ka cabayso. Ceelkaa hore laynoo qoday waxa uu soo saarayaa saacaddii 300 oo foosto. Marka uu shaqeeyo 22 saacadood, waxay noqonaysaa inuu biyo aad iyo aad u badan inoo soo saari doono, magaaladiina wax wanaagsan uu ka taray. Ceelka labaad ee madaxweynuhu inoogu deeqayna waxaan rajaynaynaa inuu sidaas oo kale isna noqdo.
Intaa kadib waxaa hadalka qaatay guddoomiyaha guddida boodhka Shaaba Maxamed Nuur Faahiye iyo sidoo kale qaar ka mid a dadka deegaanka Camuud ee laga hirgelinaya ceelbiyoodkan, iyagoona uga mahadnaqay madaxweynaha Somaliland.
Isuduwaha wasaaradda biyaha wax kale igu hadhan ma jiraan, inaan kuna duceeyo idhaahdo Ilaahay ka dhigo ceelkii ummadda anfaca, in Ilaahay inuu ka dhigo, inuu ku duceeyo.
Annagoo ku hadlayna afkii beesha ahna guddoomiyihii beesha Camuudeed, waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi ee inoogu deeqay in halkan gobolka ceelkan biyaha uu siiyo oo laga qodayo jaamacadda Camuud eeriyadeeda. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Sidoo kale duqa degmada Boorama Maxamed Axmed Warsame oo hadalka qaatay ayaa soo dhaweeyey ceelbiyoodkani.
Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu ceelkaasi noqdo mid ummadda anfaca, Ilaahayna inaga siiyo biyo inagu filan oo awood fiican leh, waayo biyuhu waa nolosha. Haddii aan biyo la helina nololima jirayso. Magaalada Boorama waxay ka mid tahay magaalooyinka xoogga u kordhaya, sidaa darteed qorshaha mustaqbalku waa muhiim in la helo biyo ku filan magaaladaasi. Marka waan soo dhaweynaynaa ceelkaas mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan uga mahadnaqaynaa madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi.
Ugu dambeyn guddoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbare ayaa ceelkani uga mahadnaqay madaxweynaha Somaliland, sidoo kalena ku bogaadiyey shirkadda adeega biyaha Boorama ee Shaaba habka wanaagsan ay u maamusho biyaha Boorama.
Ilaahay kiisako waxaynu isna u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo runtii markii aanu baahideeda u badhinay laba ceel noo ballan qaaday. Kii hore waynu isticmaalaa, waynu ka cabnaa, wax badan buu inoo taray. Kanna waxaynu Ilaahay ka rajaynaynaa inuu kaasoo kale iyo mid kasii wanaagsan bay noo noqdo. Mar haddii dadkuna kordhayo, dhismuhuna kordhayo, waxaa qasab noqonaysa in horumarka kaloo dhamminaan la socdo. Marka Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa inaynu biyo intaa ka badan sii hello. Hay-adda Shaaba waxaanu ku ammaanaynaa howlqabadkeeda. Runtii dadaal badan bay ugu jirtaa inay dadkeeda biyo gaarsiiso. Anigu markaan hadlayana waxaan gobolladoo dhami ha kuba daydaan Shaabo oo Shaaba inta la fadiyo Hargeysa iyo Barxiyo Booram Ceerigaabyo dhulkoo dhanba wada Shaabaha laga dhigo, si dadaalkoo ay muujiyeen ay dadkaa kalena ugaga daydaan. Waxaan u mahadnaqayaa deegaanka Camuudeed oo runtii iyana qayb weyn ka qaatay dadaalka iyo la shaqaynta shirkadda Shaaba. Waxaan u mahadnaqanayaa maamulka Camuud, jaamacadda oo aynu dayrkoodii hoos joogno. Waxaynu u mahadnaqaynaa golaha deegaanka ee degmada Boora.